Wariye Aweys Maxamed Nuur Aweys Foodey oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV ayaa isagoo wakiilka ah samafale Cabdulqaadir Yaasiin Salweh iyo dhalinyaro kale oo Soomaali ah oo ku sugan gobolka Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka, waxa uu deeq lacageed oo dhan $1000 guddoonsiiyey aabe Abuubakar Iimaan bin Calaawi.
Marka waxaan jeclahay in lacagtan deeqda ah oo gaaraysa $1000 inaan guddoonsiiyo Abuubakar, anigoo wakiilka ah Cabduqaadir Yaasiin Salwe oo lacagtan soo aruuriyey iyo saaxiibadiisa iyo sidoo kale asxaabta kale ee ka qayb qaatay ee ku sugan magaalada Nairobi. Abuubakar, iga guddoon lacagtan 1000-ka doolar ah oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay kugu deeqeen.
Mahadsanid, walaal.
Aabbahan Soomaaliyeed ayaa mahadcelin u jeediyey Cabdulqaadir Yaasiin Salwe iyo dhalinyarada kale ee ku sugan dalka Mareykanka iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee lacagta ugu deeqay.
Marka Nairobi gaar ahaan aan ka hadalnona, waxaa lacagtan iga guddoonsiiyey ama siiyey oo isaga loo guddoomiye, mas-uul loogaga saaray inuu gacanta iiga saaro, Awees Foodey oo waryaha TV-ga Kalsan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Inta soo dhiibtayna waxaan Ilaahay uga baryaa ayagana ajri xasanaad Allaha ka siiyo. Dhammaanteeni culeys iyo cudur iyo shaydaanba Ilaahay hanaga wada xijaabo, Ilaahay hanaga wada qaado dhammaanteeni. Jazaakum Allah khayr. Ilmahan rajada ah, insha Allahu tacaala, sidii aniga liigu soo talagalay inaan ayaga ku caawiyo, xoog baan saaraya si aan ku caawin lahaa, maaragtay, camalna aan ku samayn lahaa, insha Allahu tacaala, ilmahan aan ku quudin lahaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalayaal dhammaantiina, kuwa gudaha joogaan iyo kuwa dibadda jiraanba aada umahadsantihiin.
Abuubakar bin Calaawi ayaa waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, xilligii dowladii kacaanka, waxaana weriye Aweys Foodey uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee samafalayaasha inay gargaar u fidiyaan aabbahan haysta carruurta ee ku dhibaataysan magaalada Nairobi. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.